PHP da maanta waxaan maraynaa cashar la dhaho include. So casharkan waa file inclusion wax la dhaho. Micnaheedu waxaa weeye PHP markii aad ka shaqaynaysid waxyaalahay kaa caawinaysa waxaa ka mid ah oonan aadan ka helaynin si adigoo sameynayo HTML iyo CSS bes ah. So haddaa website dhisaysid, HTML iyo CSS ku dhisaysid, waa in aad samayso, kaba soo qaad, navigation filal. Waxaa jira ay page kas iskaga mid yihiin. So for example camal website-kan camal haddaan kasoo qaadno, qeybta oo navigationka ama menuga, menugan kore ama kan iskaba dhehbo, mar kasto page kastoo tagto way ka muuqanayaan. Searchkan oo boxkan wax laga raadinayo iyo logoda iyo kulli page kastay ka muuqanayaan. So haddii aad ku sameynaysid HTML camal bes haddaad ku sameynaysid, micnaheed waxaa waaye waa inaad copy garayso elementiyaasha ku jiro dhan filekan, aad fileka cusub aad ku save garayso. So page kastaa sameynaysid waa in aad copy garaysid. Copygaas la copy garayna haddii ay websitekaada uu leeyahay boqolaalo page, then haddaa wax yar rabto inaad ka bedesho navigationka ama pageka menuga, haddaa rabto inaad ka bedesho, waa inaad page kasta aad tagto aad ka bedesho. Taas waa garanaysa dhibaataday leedahay. Arrintan waa arrin waqti dheer soo jirtay oo dhibi jirtay dadka waaga hore marka ay HTML bes lagu dhisi jiro website. So PHP waxay ka caawinaysaa, waxay leedahay waxa la dhaho file inclusion. Micnaheedu waxaa waaye hal file waxaa sameynaysaa, kaba soo qaata header camal aad sameynaysaa. So meesha camal hadda editorka naga file wuxuu leeyahay la dhaho header iyo file menu la dhaho iyo file footer la dhaho. Kuwaas micnaheedu waxaa waaye waa kuwa meel kasta iskaga mid yihiin oo page kastoo tagto. So waxaa sameynaysa keliya waxaa waaye file inclusion aad sameynaysaa, oo filekii ayaa waxaa leedahay page kasta ku dar adigoo isticmaalayo PHP. So file inclusionka laba nooc uu leeyahay. Wuxuu leeyahay mid la dhaho include iyo mid la dhaho require. Halka waxay ku kala duwan yihiin include iyo require waa laba function waaye. Halka waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye include haddii uu error jiro oo ama kaba soo qaad pagekii ma jiro, waa la tirtiray, ama pageki magaciisaa qaladay, include weli way tusaysaa wixii oo informationkii ku jira pagekaas way isku dayaysa inay tusto, laakiin micnaha ma joojinayso micnaha website-ka. Requirena waxay sameynaysaa way joojinaysaa website-ka, error ay soo saaraysaa la dhaho fatal error la dhaho. So error micnaheeda oo pageka dhan xiraayo waa. So labadaasay ku kala duwan yihiin, inta kale iskaga mid waaye. Badanaa dadka waxay isticmaalaan require sababtoo ah waxay ka caawinaysaa in aad heshid hadduu error jiro. So aan fiirina marka hadda. So exampleka hadda waa kana pagekan oo waxaan sameynay job posting oo shaqooyinka lagu soo post gareeyo. Hadda waxa kuma jiraan meesha oo micnaha saa ujeedid CSS ma lahan, waa just HTML kaas bas waayo. Wixii oo dhan waxay noogu jiraan marka headerka iyo footerka noogu jiraan iyo menuga. So isku dayna marka inaan ku darno. So waxaan tegaynaa fileka indexkan tegaynaa, korkiisa waxaan ku daraynaa headerka iyo menuga. So menugana waxaa noogu jiro, saa ujeedid, waxaa noogu jiro navigationkii, headerka waxaa noogu jiro headerkii kore oo website-ka iyo CSS ka lasoo jiidanayo oo fileka CSS ka. Footerkana just waxaa ku jira qayb yar oo footer oo text dhehayso "footer here", right? So intaa tegaynaa, waxaan leenahay oo keliya PHP. Marka hore waxaan ku fiirinaynaa include. So include waxaa leedahay, and then inta waxaa gelinaysaa header .php, and then soo xiraynaa. So hadda haddii aan tagno web pageka, aan refresh dhahno, saa ujeedid CSS kii soo geliyey oo pageka waa qurxan yahay hadda. Taas micnaheed waxaa waaye CSS kii halkan ku jirto waa kana. So CSS kii noo soo geliyey. Waxaa naga dhiman hadda marka navigationka naga dhiman ama menuga naga dhiman. So habka soo gelinayna menugana waa kana. So inta lay tegaysaa, just waxaan leenahay same thing. Aan waa ku dari kartaa hal file oo hal qayb oo PHP da ku dari kartaa. So include intana waa pathka, waa meeshuu ku jiro, waa fileka. So hadduu meel kale ku jiro waa inaad u sheegto meeshuu ku jiro. So waxaan leenahay menu.php, kabacdina soo xir. Hadda refresh haddaan dhahno, wakaas waxaa noo soo gelaya logodii iyo navigationka noo soo gelaya. Hadda waxaa naga dhiman qaybta hoose inaan aadno oon aan gelino footerka. So inta waxaan leenahay PHP include footer, ama waxaan leedahay include footer .php. And then hadda haddii aan refresh dhahno, hoos aadno, kaasaa footerka noo soo galay.
Okay, so that's pretty much it. Require marka haddaa dhahdana waa isku meesha. Haddaan inta require dhahno, kaasa aan refresh dhahno, isla meeshii waaye. Haddii aan kor aadno oon menugan camal aan x ku darno, halkaana aan dhahno include-ka u daynaba. Hadda include-ka u daynana ku fiirinayna marka hore, bal aan fiirina waxay inta kasoo baxo. Error uu soo saaraya oo warning ah, laakiin pagekii wixii kale wuu sii tusaaya. So waxyaalihii kale oo ku jira pageka wuu sii tusaaya. Markii include-ka isticmaalaysin, wuxuu soo copy gareynayaa information ku jiray fileka kale. Laakiin hadda haddii aan kan require ku bedelno, require haddaan ku bedelno oo weli uu qaldan yahay filekii, aan refresh dhahno, micnaheedu waxaa ma tusaayo wixii kale oo ma sii socodsiinayo. So tan waxay ka caawinaysaa in aad ilaaliso hadduu qalad jiro, uunan pageka dhan shaqaynaynin. So kullina require waa ku bedeli kartaa. So labadood intaas ku kala duwan yihiin. Waxay ka caawinayaan haddii kaba soo qaad aad geliso requirekan, haddaad geliso pages kale oo badan, haddaad geliso, aad rabtid inaad headerka wax ka bedesho, kaba soo qaad. So haddaan refresh aan leenahay, so waxaa rabtaa logoda inaad wax ka bedesho. Inta waxaa leedahay "Shaqa raadis waa kan" iska dheh, and then pageska uu ku jiro dhan wuu isbedelayaa. So of course I think we have to say save. What is going on? Header. Oh, kan waxaa waaye waa kan kore waaye. Okay, menuga inaan tagno waaye, "Shaqa raadis waa kan". Okay, that's it. So hadda refresh aan leenahay, waa kaasa. So hal meel lay ka bedeleysaa, shaqadii ku fududeynaysaa insha Allah. Intaasaa rabina kusoo ekeysiye. Aad waa mahadsantiin. Subscribe ku dhufa channelka, cashar kalena soo socdaan.